Xukuumadda Somaliland ayaa 50% ku kordhisay cashuurta laga qaado qaadka kala duwan ee dalka la soo geliyo, balse waxaa cashuur kordhintaasi ganafka ku dhuftay mas-uuliyiinta kala duwan ee qaadka dalka soo geliya, waxaana ay arrintaasi sababtay in wadahadal uu u furmo xukuumadda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee qaadka dalka keena. Ugu dambeynna waxaa la isla qaatay in qayb yar oo ka mid ah cashuurtaasi lagu kordhiyo cashuurta laga qaado qaadka dalka la soo geliyo, sida uu telefishinka caalamiga ee Bulsha TV u sheegay afhayeenka qaadlayaasha Somaliland.
Cashuurtaasi waa la kordhiyey. Haddii la kordhiyeyna cashuurta la kordhiyey waanu isku ogeyn kolka hore, laakiin tii la kordhiyey cashuur badan bay ahayd. Dib baanu uga wada hadalnay, qaybna waanu qaadanay, qaybna way naga daayeen. Waxaa lanaga daayay lacagtu 2690 bay ahayd lalagu kordhiyey calaa per kilo. 1090 baa lanaga daayey, 1600-na waanu qaadanay. Waxaa lagu daray cashuurtayadii hore. Dowladda waanu wada hadalnay, waanu isku dhacnay markii hore, si fiican baanu wada hadalnay. Madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha, wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha gudaha, jananka biliiska, wixii aanu ka cabanayna waa lanaga daayay niyo. Arrinka iyaguna waa heshiis. Cashuurtaa sare loo qaaday, iminkana waxaanu isla ogol lahay.
Afhayeenka oo aan wax ka weydiinay xaaladda sixir barar ee dalka ku soo noqnoqonaysa inay sabab u tahay lacagaha isku-beddelka ah ee qaadka dalka lagu soo geliyo ayaa ku jawaabay.
Sixir bararka iyo dee kolley waxa jirana qayb baanu ka ahayno oo xaqiiq weeyaan taas, oo lama diidanin annagu haddaanu nahay reer Jaadoole, laakiin dee waxa taalla say u fadhiisanaysaa. Birta inagu ma lihin, doolarkana ma lihin. Dee haddii bir lagu qaatana sixir barar unbay keenaysaa, haddii doolar lagu qaatana sixir barar bay keenaysaa. Qaadkoo quri ma koosgareeyo, wax badan baa koosgareeya. 3 milyan oo doolar habeenkii waxay u hoydaan saadka lagu hadlo. 5 milyanna waxay ku jiraan dee saadka. 5 milyan weeyaan saadka ku hadalkuna waa 3 milyan. 8-daa milyan baa u hoyda habeenkii. Annaga se habeenkii 150,000 oo dollar baa noo hoyda ama 120. Horta saasaa nugu kala duwanoo wax badan in wax laga qabtaa loo baahan yahay. Eedaynta annagoo qura maahe, malcaamadaha qur-aanka ugu daran iyo kuwa wadaadada ah ee jaadka eedeeya. Ilmaha yar $35 bay ka qaataan, dowladduna cashuur kama qaado. Guntigaabta nimanka la yidhaha maaragtay masaajidada ka dhex hadla, horta kuwa ugu intixaansana sixir bararka keenay waa kuwa laydhkaa doolar lagu qaadaa, telefoonkaad ku hadlaysa ee ku hadalkaa doolar lagu qaadaa, eegada baska la fuulayo, biyaha lagu odhanayaa 0.5 ken. Wax lacagta Somaliland qaatoy bakhaarkiisa hooyatay annagaa jira. Sharikaduhu boqolaal bilyan bay imika hayaan. Sharikadaha qaadka keena Somaliland kayd bay u taho, lacagtu way u taallaa. Waxa qaata caanaha, hilibka, maxaan ku idhahdaa ee qaadka, allaahuma sal, qudradda intaa iyo biyaha in dadku ay cabaan dowladda, matalan wakaaladda biyaha, intaasaaba qaata nimankaa iyo waxaa sixir bararka Soomaalidan doolarka lacagta ku qaadata dowladdu ha ka rido. Kelidaya maaha, dalka doolar baa lagu qaadaa. Xoolaha Berbere lagu iibinaya tagarada ee la keeno doolar baa lagu iibiyaa ninow. Annagu se Somaliland baanu ku iibinaa, anu waxaanu doonaanu ku bedelay.
Waa Faad Axmed Kaariye, warbaahinta Bulsha TV, Hargeysa.